Siyaasi Axmed Maxamed Cumar oo Axmed Nasiye loo yaqaano ayaa waraysi dheer uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo ah xaaladda dalka taagan. Wuxuu horey ka hadlay xisbiga Kulmiye iyo xaaladiisa iyo culaysyada xisbigaasi ka dhex jira. Waxaana uu eedda xisbigaasi dusha ka saaray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay in khilaafaadka iyo waxyaabaha xisbigaasi ka dhex jira isagu uu aabba u yahay.
Xusbigaasi from A to Z Muusuu eeday. Muuse Biixi Cabdi ayuu hadduu dhacay ka wuri, hadduu iminka qas ku jiro, horta Muusuu eeday. Wax istaraatiijiyadahoo winning point ahoo ama ahaado uu sameeyey iska daa. Maanta khilaafka taagan ee xusbiga laysku haystaa waa khilaafkii taagnaa maalintii shirkoodii golihii dhexe ee Burco lagu qabanayay.
Lagu Qabanay 2008-dii.
2008
2008-dii.
Iyo sideedii. Ninkaa saaxiibkeena madaxweynaha hore ee Muuse Biixi Cabdina, haddii aanu ka odayay karin, isu keen karin groupiska is Haysta oo aanu maanta ka odayn karaynin, waxa fiican isaga oo sharaftiisu tahay inaanu cidna empower garayn, cidna aanu ignore garaynin, oo uu intuu dibadda iska taago, iyagana uu dib iskula noqdo, xeerkiina iskula noqdo, oo shirweynihiina si fiican oo nabdoon u qabsada.
dhexdiisa. Aan faraha kala
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo uu ku tilmaamay mid fadhida islamarkaana aan shaqo badan xilligan ka socon.
Siyaasadda arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda arrintaas way leexatay.
Way leexatay.
Definitely arrintaas way leexatay. Waxaanan u malaynayaa in wax in-depth analysis markii aynu inaan lagu samaynin, ayaa ku saaxiiba, ayaa ku alliance, ayaad wax ka doonaysa, ayaad wax ka heli kartaa, ayaa moogtay threat kugu noqon kara oo khatar kugu noqon karaya haddaad ka hor timaado, haddaad siyaasaddiisa ka leexato, ayaa wax ku yeeli karaya. Waxaasoo dhan waa wax u baahan basic marka, laakiin waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay waxaa domestic politics determines the foreign policies. Haddii arrimahaaga gudaha aad hagaajisato,
arrimahaaga dibaddana waa
arrimahaaga dibadduna way saxmayaan. Marka waxaa muhiim horta ti gudaha in la soxo, oo mar kasta qaybsanaanta bulshada iyo wax uma aragna wax weyn inagu, laakiin nimanka dunida jooga marka ugu horeysa Gudahaaga eegaya.
gudahaaga eegaya.
Marka horta bulsho qaybsan oo waxba ku heshiis ku ahayn oo waxba ku ahayn, in cid xataa heshiis kula gasho Way ku adkaanaysaa.
Way ka adkaanaysa.
Judiciary systemkaaga la eegaya.
Garsoorkaaga iyo cadaaladaada.
Garsoorkaaga la eegaya, cadaaladaada.
Nidaamkaaga garsoor waa sidee?
Ninka garsoor waa sidee?
Dadku ma ku kalsoon yahay nidaam?
Fulintaada la eegaya, sida u fulisa xukuumadda
Executive-kaaga.
Executionist oo dhan baa la eegaya oo la eegaya oo siday dowladdan u fulisa. Waxaan oo dhan baa la analyse gareyn, la eegaya. Markaas cidi kugu soo dhiiran karta, ama investorada ama dowlad kale heshiis kula ama waxay doontaa ahaatee yaa lagu imanaya. Marka ta uu baahan inaga waxaad moodaa in nightmare nagu noqotay aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi. Aqoonsigu waxaa ka muhiimsan inaad adigu dowladnimadaada aad aaminto waxaa tahay horta.
Waxa uu soo qaatay gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey ee gobolkaasi Sanaag uu ka fidiyey si beelaha dhulkaasi degan iyo halkaasi nabad loogu soo dabaalo.
Waxaan garan lahay gogosha cidda loo dhigay, cidda gogosha loo dhigay ayaan Axmed horta garan lahay. Waad aragtaa, Laascaanood shir baa ka socda. Shirkaas waa ujeedo badan, iyagii baa isku haysta. Inagu xataa analysis intaynu ku samaynay bal threatska shirkaa inaga soo socda, bal waxay cadowga cadowgiisu waa saaxiibka, inaad cidda xataa meesha ku cadowga aad taageeri karto oo aad threatka si aad isaga yarayso, khatarta aad isaga yarayso, maynu samaynine sidii laba timan kubadda cagta oo ciyaaraya iyaynu horta u daawanay. Meeshana wax weyn baa ka socda. Iyaga laftoodu waa groups ninba waxay iskuma diidano. SSC Khaatumo iskuma diidanay Somaliland ka go'do, taa iskuma diidana dhammaantood, oo cid si bati u haysa Somaliland inay dib ugu noqoto halkaa inta joogta horta ma jirto. Qolaa la isku yar xamin jiray qoladii markay mucaaradka ahaayeen oo halkaa joogto, kuwiina ma muuqato. Lalahaa wixii lalahaa waxay leeyihiin heshiis bay berigaa leeyihiin, wixii lalahaa ma jirto. Laakiin iminka waad aragtaayoo xataa ma laha jiho, waa very complicated.
Iminka qol baa qola waxay halkan Soomaali bay Xasan Sheekh bay ayay la doonayaan inay la alliance gareeyaan. Qaar Puntland bay doonayaan. Puntland waxay doonaysaa inay Warsangeli waxay leeyihin waa Puntland. Qayb Puntland, qayb Warsangeli waxay leeyihin waxaanu nahay anagu Khaatum baanu nahay. Xataa baloodka dooda waa laga saaray. Somaliland baanu nahay waxa la yidhaha waanu nahay meesha kuma jirto iminka oo qolo anu maan arag ilaa intay doodayeen imanka ama Warsangeli annagu Puntland baanu nahay iyo Khaatum baanu nahay. Khaatum yaana afduubaysaa iyo Puntland baanu iyo Maakhirland baanu nahay oo cidnaba anagu ma nihin. Waa aragtiyada isku hayaan, aragti odhanaysa oo inagu aynu support gareyno, gogol dhigna xataa oo soo noqdo aynu dhahno ina de anigu ana ima muuqato wadadeediina. Marka imika I don't know de shirkaasi waxa ka soo bixi doonaa dabeed saameyntu inagu yeelan doono iyo halka lagaga hagaagi doono inay wadda inoo furi doonto, I don't know. Oo marka shirkaasi dhammaado wax kulley de waxaa iman doona cracks baa iman doona oo cid baa la dooran doonaayo, kala kac baa iman doona, waa la isqabsan doonaayo, waxbaa iman doona. Waxaa laga yaabaa taasi inay jid inoo bixin karto aynu ama meel haddii de aynu rabno inaynu markaa ama cid gogol dhigno ama aynu cid ula hadalno ama aynu cid support karayno inay markaa inoo dhigto. Laakiin iminka de waxaan wadadii way ka baxday.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.